Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garoonka Isbartiiba ayaa kasoo baxay. Meelo qaar aad soo maray biyo zaa'id ayaa degay xalay. Maanta marka roob fiican ayaa da'ay oo ujeeday waddooyinka qaar way go'een oo biyo ayaana maarata xireen. Marka meelo qaar waxaa rabaa inaan kaamirada qabtaa rabaa oo biyo, yani meelo badan aad soo maray hadda aragtay biyaha aaday u buuxaan. Meelo qaar ma mari karo, meelo qaarna waxaa waaye waa iska aaday. Daadad waaweyn ayaa roobab waxaa ahayn dhimasho iyo dhaawac geystay, dad badan ayay guryaha ku dumiyeen, mootooyin qaarna maaragtay biyahaas ayay kula tageen. Marka waxaa rabaa inaad toos maaragtay rabaa meelo badan oo biyo fariisteen. Hadda xaafadan uroon, xaafadaha qaar hadda aragtay biyo aaday u dumiyeen. Marka xaafadan uroon, xaafadan waa biyo caadi ayaa fariisteen, waddooyinka iska caadi yar oo gobol. Meelo qaara maanta aad soo arkay dadka ku nool qaarkoodna waa dhinteen, dadna waa guryaha ku dumay, laakiin xaafadahan waa roon yihiin oo biyo yar ayaa meel fadhiya. Laakiin degmooyinka qaar haddaa aragto dad sila ayaa joogaan. Marka waxaa rabaa inaa maaragtay igu qabto kaamirada meelaha qaar ah waddadaas ala weeraayo. Waa xaafadda Xamar Jadiid, xaafado kamid a waddada Isbartiibo toos ku geysa waddada. Waa ujeediin meeshaan waxaa ku ciyaari jiray ciyaar yar, dhalinyara ayaa ku ciyaari jiray galabtii meeshaan banooni. Maanta waa firaaqo, waxaa looga cararay dhiiqadaas iyo biyahaas ayaa meesha looga cararay. Marka Muqdisho waxay noqotay meel biyo fariisi la duwaashata oo maaragtay xaalkeeda noqotay allow sahal. Marka meel walba marka luuqa ka leexdo biyo ayaa yaala. Wallahi marka waxaa waaye horta nimco Ilaahay, horta roobka horta waa nimco Ilaahay, horta waana Ilaahay horta lagu mahadnaqaa oo waa nimco Ilaahay. Intaasoo sano roob aan si weyn Ilaahay labadan beri shar iyo maantaba si fac iyo waxba ugu da'ay, dhimasho iyo dhaawac labadaba waa gees. Laakiin maasha Allah roobkan waxaa kugu soo socon ahay degmadaani degmo qaar waay. Marka hadda waxaa rabaa inaa meelo qaar marka anigu qabto kaamirada. Hadda waddada dhinacaas horteena biyo ayaa aad u fadhiya oo waxay noqotay meel aad iyo aad maaragtay u buux dhaafay biyaha. Marka hore ayaa u soconayaa. Marka asxaabta wallahi maasha Allah waaye, waa in la duceystaa. Roobkaasi waa roob Ilaahay noo keena waaye. Nimco walba cala nusqaanteeda ayaa wadataa. Marka hadda xaafadda Xamarjida ayaa dhac lugeynaya, waa jidka toos u aada garoonka weyn Istaadiyo Muqdisho. Garoonka ka soo baxa hadeera ciyaaro ka soo daawaday. Marka waxaa rabaa hadda waddadan waxay noqotay waddo weyn oo waxay ahayd halboole eed oo baabuurta iyo mootooyinka marna hadda way go'on tahay. Waxaa noqonaysaa in waddada laga leexdo oo meel kale looga dhaco, meel kale looga dhacno malahan. Hadda ana hadda waxaan ku suganaa khatar in waddadaani ee biyo. Marka wallahi vloggeena waa vlog aad u qurux badan waaye. Waxaa rabaa marka toos waxaa rabaa inaan xaafadeeda maaragta ku tagaa vloggaasi. Marka meel walba biyo ayaa fariisteen, meel la mari karo malahan. Hadda waxay noqonaysaa jaawo meeshaan haddaa biyo leedahay in laga leexdo oo meel kale oo biyo leedahay toos. Hadda wadda way go'on tahay. Marka xaafaddaani biyo ayaa aad ugu fariisteen Soomaaliya. Markaa ujeediin vloggaani waxaa rabaa inuu noqdo vlog aad u qurux badan toos xaafadeena. Marka ujeediin meeshaan wadada waa go'on tahay, xoogaa yar hergab ay jiro. Hadda waddada way go'on tahay, kan waaye meel laga maro ma lahan oo waa sidaa waad arkaysaan. Waa ujeedin asxaabta, waa meel xaafadda halboole eed oo waddadaani waddo ma aragtay dadka wada maraan. Hadda waddada ma la mari karo, waa fashil waaye. Hadda biyahaas waxay noqonaysaa inaan dhex maro oo hadda si soos dhex maro ujeediin. Hadda meesha dhan waxay noqotay wada ballay noqotay, saa loo baxo oo saa loo wareegsanaya, meel kaloo la maro haba yaraatee ma jirto. Marka asxaabta marka ujeediin hadda waa leexday, waddo waa ka leexday, ma la mari karo. Meel kasta waxay xiran tahay, biyo ayaa xireen zaa'id biyahana oo maasha Allah nima Ilaah waa roob Ilaah noo keena waaye. Marka asxaabta waa ujeediin hadda balligaa maray meeshaan waa meeshii biyaha xireen oo biyaha ugu badna noqoto waaye. Xaafadaani waa xaafadda Gambarada, waa ujeediin maasha Allah. Hadda intaa ka baxaynaa, hadda luuqaa waa ka leexday, biyahan saa'idka waddada u xiray, waddo weyn oo halboole eed. Hadda waxaa rabaa inaan ku dhaqaaqo go'aanta kala xirabaa. Marka roob fiican ayaa imaada, laakiin degmooyin qaar markaa arkay caadi maaha. Ay marka asxaabta idinkoo aad u mahadsan, dhalinyarada waa dhalinyarada xaafadda waaye oo joogto. Maanta ka warran meesha waddooyinka xirin maanta macnaha wax bool ma jiro, bool ma jiro. Ah, maasha Allah, maasha Allah, insha Allah. Hadda waa nimco Ilaah, macnaha waa lagu shukriya, Ilaah ku shukriya. Roob waa samud. Waa maasha Allah. Marka waa jirta dhalinyarada xaafadda waa maanta xanaaqsan oo waddadii biyo ka fariisteen. Marka insha Allah.